Horta naag waxay meel soo fadhiisataa markay sharaf leedahay. Naag ayadoo 8 bilood la guursaday, iyadoo uurle 8 bilood joogta la guursaday, intay meel soo fadhiis. Horta hadiiba lagu yasayo oo lagaa soo hadlaynin, maxaa ku hayo? Because maraa soo fadhiisatay, waa soo batac bataclaysay, waa soo hadashay, ninaa kala tagteen ah, waxaa u aadee meesha soo jooga, xaggaa soo jooga, dil ku dhah, waa naga daba imaan jirtay.
Tiin ma lahan. Mideeda kaleeto, ani dad badan oo badan maaragta oo ani aan u hiili jiray, aa garab sii jiray, aa gadaal igaga soo jeesteen. Naagtaasaa ujeediin, aa dhehaysiin arooskaagay joogtay. Arooskayga maxay ku jirta? Malxiisaday noqotan, iyadaa garkii jilbi qabsata, malxiisada iga dhigay dhaa weerabtay, iyadaa rabtay.
Ceeb, ceeb, ceeb.
Mise been?
Mustalifa, ceeb, ceeb.
Mideeda xalaha aniga iyada waxna soo dhex maray iyo waxaa isku haysan habeen waa ogeedeen anoo tabcaane oo walaa tabcaane diiday.
Xanta nasoo gaarsi ala jeesani.
Oo Maxaa la xanuunsan aa gabdhaha la dagaalaysa intaa leef usoo galo, ilaaha iloog, rasuula iloog, aa gabdhihii la hadla, aa beero ku qaylo, aa gurigeeda ugu maa, aa ku dhaha gabadhaas iska daa. Halaas ana u hiilina ee nin xun ay kala tageen maaragtay. Ee ani waxay igu dhahdno wiilkaasaa war iisoo sheegay, warkaasaa iga sheegtay, anoo war ka sheegin maanta saasaa jaray. Saasay taa leefka caawa markay soo gelayso way caynaysa. Aniga daadoon magaceeda intaa sheegay caynaa ku dhah bareer cad Mustalifa la yidhaha Nairobi aa
War fiiri.
Ani ah waa
Ani runta hala sheego, ani waxaa dhahay mataqaanaa Queen Canab maxaa laga rabaa? Qaaraaba isfaraynaaye, maxaa soo hay, maxaa kasoo hadalsi?
Naagti meel xanuunta iyadaa soo hadlaysa, tii isfaraysa lama soo hadlayso.
Alla Naagti wax isku og iidaa soo hadlayso.
Haa, far waxaa la far iyo meel bugta ah is og.
Ah, is og sister. So marka naagti wax isku og iidaa soo hadlayso. Naag ani Nairobi nolosha ugu dhacday oo nimanka u guursato bil kasta la furaaya, nimanka u guursato kiri in laga bixiyo, kiri in laga bixiyo.
Faana loo maleeyaa naag oo Afar aroos, afar aroosaa marwaya faanee naqata furuubiya faane.
Shan mar garoob ma noqonayo wallahi. Tan kale xalaal Tan kale adoo lagu qabo oo xalaal eh, fiiri sister, adoo xalaal lagugu qabo ninka lama raaco ama nin shalay kaa tagay looma laabto. Sababta lagugu furaa sababtaas eh.
Haa. Wallaahi bilaahi talaahi. Waa ka xumahay.
Maxaa kugu celiya qof shalay kala tagteen?
Waa ka xumaa inuu halka xitaa kaa badnaa waayo yaa oo adoo xaasoo marwaa yaa aa gogol dhaaf samayso. Waxaa waaye waxyaabaha qaarkiis wax laga roon yaha waaye. Ilaahay ceebteena ha asturo iyo ceebta dadoobo.
Maya, laakiin Abaa horta waa la gartay haddii aa lagu qabo, laakiin adoo lagu qabo. Hee. Ilaa anoo lii qabo.
Inaad dad badan hurdo la'aan ku rido wallaahi waa ogaa Quruxdaada.
Xalaal adoo liigu qabo. Anoo xalaal liigu qabo, ninkeyga hadduu igu filnaan wey dhibkeeday leedahay.
Hay, haddaa dalqaweyntaanihi abaayo.
War fiiri, last time ay ku hays naagta xunta oo meelaha shiishada la fadhiisato, ilaa maxaa la meel walbo shiishad just waxaa la dhahaa qofkana inta jooga gaariyaa lasoo qaadanaa dhiyow meeshaa noolooga imaanaa. Yaab, anaa arkay haddana
Liido taagnaa jirta, Liido Saacid.
Naaxabsi weligeed.
Saacid meel la dhahayo taagnaa jirtay.
Ka fiican tahay intaas.
Liido. Liido Saacid meel la dhahayo taagnaa jirtay, shiishad ku caawi jirtay, ma fahantay? Waa lis ogyahay Xamar xitaa waa lisku ogaay.
Gogol dhaaf xaaraan.
Ma fahantay?
Kusaa caan ayada. Inaa lilah. Haddana waxaa iga diray ana qofaa kala tagma wada horta keliye. Fiiri se u bahdilinta horta, fiiri ayadoo meelaha shishad la fadhiyo.
Xabiib, maxaa la mataqaanaa?
Ilmaha Korsado. Walaalyaalow, ilmaha iska dayicini, Nairobi aa la joogaaye, ilmaha korsada.
Qof lama dilay, hadalkeedaa la dilaa. Naagaha wadameedka ma aragte ee xayaato kalimnimada ku nool ee madaxooda injirta ka buuxsantay ama qubaystayaasha wejiga inta make up soo marsadaan video duubis leh ee usoo baxaan noloshaada ka horumarsan.
Mid walbo mid walba meel Maxay la soo fadhiisanaya mataqaanaa? Kiray degantahay, kiraasaan kirada lacagaa ii goysi. Ana horta waxaa ku fiicane nin uma guursado inuu kira iga bixiyo.
Sax, waa shaqaysataa.
Haa, shukaanso, kirada kaa bixiyo, laakiin waa guursane kii kale ku laabane, kii kale markaa ku laabato,
Laakiin abaayo haddii oo YouTube le bis israaqada aa ka raadinayne ada camal miyaan dukaan ma ii furno moogtee, laakiin YouTube-kaasa lacag ka raadinaya inaa maalinba naa ku dhaga ma oho. Marka haddaana naa ku dhagintaa lacag ka arkaa.
TikTok Markuu ka dambe horta xabsamada maqle 9 saac habeenimo aa telefoonka lasoo qaadanaa.
Meelaa xanuune saas meelaa soo xanuunayso.
Maxaa ku caynaysaa? Kirada deganta, kirada waa u gaartay, ha kuu gaarto. Ninaa soo xaraysanaya siduu kira kaaga bixiyo. Oh my God. Yaab, anaga aragnay.
Alla ilaahayo, waxaa yaaba mataqaanaa
Teeda kale abaa, teeda kale hooyanimada masaana boqolaal gabdhood aa sharaf badan oo hooyanimo ku jooga TikToka.
Sax.
Maxay waxaan 24/7 la joogo, ilmo lama korsado miya?
Hooyo waa la wadiyaa.
Acuudu billah, ani erey kale ma dhin.
Haa, meel soo xanuunto waa laisla joogaa Nairobi, naag naag wax ka cunaysa malaha, ma fahamtid?
Canab maxaa lagu haystaa? War shara waxaad hadal maxaad ka hadlay horta adoo video noocaas lagaa haayo? Maxaad ka hadlay jijin?
Habeenkii ilaa hadda kugu jirto. Uf, maxaa ka hadle indha adka?
Ma waxba, okay.
Naaga iyada nolosheeda ka haynin, ayadoo maxaa la dhahaa, dharees intaas jeexan kusoo TikTok kusoo duubaysa, sharaf nooceedeeda naa sharaf naag la qabo tan is asturta waay, at least markii lagu qabo hay.
Naarta iyo geli janno ma arkaysid ku yiri oo ilaa sii idkaa kushuqsi.
Ilaa anoo lii qabo.
Inaad dad badan hurdo la'aan ku rido, wallahi waa ogaa quruxdaada.
Anoo xalaal liigu qabo, ninkeyga hadduu igu filnaan wey, dhibkeeday leedahay.
Hay, haddaa dalqaweyntaanihi abaayo.
War fiiri, last time ay ku hays naagta xunta oo meelaha shiishada la fadhiisato, ilaa maxaa la meel walbo shiishad just waxaa la dhahaa qofkana inta jooga gaariyaa lasoo qaadanaa dhiyo.